Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahanba Burco howlo shaqo u joogay ayaa kormeer ku tegey xarumaha wasaaradda maaliyaddu ku leedahay magaalada Burco, isagoo u kuurgelayay qaabkay u shaqeeyaan iyo weliba baahiyahooda, isagoona wasiirku warbixinno ka dhegaystay mas-uuliyiinta xarumahaasi ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyadoona wasiirka horumarinta maaliyaddu xadhiga ka jaray laan cusub oo wasaaraddu ku yeelan doonto xaafadda Jarmalka. Isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey adeegyada xafiiskan uu qaban doono.
Xafiiskan oo adeeg u leh bulshada ku dhaqan degmadatan, runtiina shaqaaluhu ay ku dhibanaayeen dheeraanta xafiiska ay ka soo shaqo tegayaan iyo bulshada ay u shaqo tegayaan, oo wax badan ka bedeli doona horumarinta dakhliga iyo dhaqaalaha intaba. Waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiir, agaasimayaal, inaad xafiiskan xadhigga nooga jartaan.
Dhankiisa wasiirka horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu ku jirnaa howlaheenii aynu u kuurgelinay guud ahaan dhaqaalaha dalka, gaar ahaana dhaqaalaha gobolka Togdheer, iyo qaabkii aynu u dardargelin lahayn dakhliga dowladda soo gala si baahiyaha dalku leeyahay kala duwan aynu daboolno. Xafiiskan waa xafiis cusub. Waxaan doonaynaa magaalada Burco oo ah magaalada labaad ee dalka ugu weyn, ay ku noolyihiin dad aad iyo aad u wanaagsan oo wadaniyiin ah, inay ka qayb qaataan cashuur bixinta. Xafiiska cashuuraha berriguna uu adeeg hufan oo dhammaystiran dadka uu siiyo, oo si sinaan iyo cadaalad ahna uu ugu adeego haddii Alla idmo, taasoo aan rajaynayno inay howlo badan wax ka qaban doonto haddii Alla idhaahdo. Annuuna waxaa la yaalaa wixii loo baahnaa had iyo habeen la garab taagannahay.
Dhanka kale wasiirka horumarinta maaliyadda ayaa dhagax dhigay laanta cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer sheegay inay dhulkaas ugu deeqeen.
Isku tagnay, waxaannu isla garannay in xafiiska cashuuraha beriga halkan, maadaama maxkamadahan dhulkan ay leedahay maxkamadan racfaanka iyo gobolka maxkamadan ay leedahay dhul weyna, inaan meel ka siino 12 iyo 10 mitira oo rukunkaan arki doonno aan siino si ay nuugu soo dhowaadaan oo cashuurtii dadweynaha laga qaadayey meel noo dhow ay ku dhacdo, gacan aaminana sidaa khasnadii dawladdii ay ku dhacdo aan u garannay inaan ku wareejinno sacaadatu wasiir.
Isagoona wasiirka horumarinta maaliyaddu halkaa ka hadlay ayaa wuxuu u mahadnaqay bahda cadaaladda gobolka Togdheer.
Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la isku xidho cadaaladda, amniga iyo dakhliga. Waa saddex arrimood oo isdhammaystiraya. Hadday midi meesha ka baxdo, ka kalea la waaya. Waxa aasaas u ah cadaaladda. Cadaalad haddii la helo, amni baa la helayaa. Amni haddii la helana, horumar iyo adduun baa la helayaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka iyo xeraaliyaha iyo degmadaba in ayna siiyaan xafiisyo cashuuraha berriga uu ku shaqeeyo. Haddii Alla idmo, waan dhisi doonaa wiigga soo socdo haddii Alla yidhaah. Labada maqsin waan bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo, si degdeg aan ugu dhammaystirno.
Dhanka kale wasiirka horumarinta maaliyadda ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey kastamka deegaanka Beer, isagoona u kuurgelayay xaaladda kastamkaas, waxaanay halkaas ku gubeen baco kootarabaana. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.